Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo inooga hadli doono xaaladaha siyaasadda ee Soomaaliya. Barnaamijkan haddii ay barraali ka noqdo, waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isbuucyadii u dambeysay magaalada Laascaanood ee xaruntaasi gobolka Sool waxaa ka taagnayd xiisad siyaasadeysan oo markaasi lagu dhibaateynayay shacabka reer Sool. Dhibaatadan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii lagu dilay shakhsiyaad gaar ahaa oo markaasi ay dadka reer Laascaanood ay u arkayeen in ay ahaayeen halyeeyadooda ama haldooradooda, kuwaasi oo dhallinyaro iyo sidoo kale rag rugcadda iskugu jiray. Waxaa jirtay dadka haldoorka iyo sidoo kale macquulka ee bulshada magaca iyo maamuuska ku lahaa in si gaar ah loo halbeegsado, iyada oon la ogeyn dilkaas iyo sababtu ku imaaday iyo waxa ka dambeeya. Si kastaba haatee, waxay isa soo daba jiitantaba dadkii reer Laascaanood ayaa ugu dambeyn waxa ay iskood u kaceen oogana xumaadeen dhibaatadaasi lagu hayo dadkooda. Iyagoo iskood u bannaanbaxay ayaa waxaa halkaasi ka dhalatay dhibaato ay dhalisay rabshadaha bannaanbaxa. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa iyaga waxay u adeegsanayaan in ay xoog ku maquuniyaan islamarkaana ay dibadbaxayaasha guryahooda ku celiyaan, balse dadka shacabka ah reer Laascaanood ayaa gebi ahaanba iska diiday in ay guryahooda ku noqdaan, waxayna damceen kana doorbideen in ay si xor ah oo madax bannaan ay iyaga u bannaanbaxaan, fikradahoodana ay ugu muujiyaan iyo sidoo kale dareenkooda ay ku cabbirayaan dadkooda iyo gumaadka lagu hayo. Xukuumadda Somaliland ayaa iyada dhankeeda waxa ay ku sheegtay dadka sida gaarka loo halbeegsanaya cidda ka dambaysa inay tahay kooxa burcadeed ah oo hubaysan oo is-abaabulay oo ka dhex dhashay xukuumadda Somaliland. Kuwaas ayaa waxa ay ku sheegeen in ay halyeeyada reer Laascaanood ee beel ahaan ka soo jeeda Dhulbahante si gaar ah u beegsadaan, balse dadka ku dhaqan gobolka Sool ayaa iyaga taasi ka biyo diiday, waxayna ku eedeynayaan Somaliland in ay iyaga tahay waxa ka dambeeya, waxayna sheegeen in si qabiilaysan ay u leynayaan dadkooda. Si kastaba ha haatee, xaaladda gobolka Sool ayaa waxay tahay mid ciriiri gashay, cirkana isku sii shareeraysa maalinba maalin ka dambeysa. Ugu dambeyn, ciidamada militariga Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaa iskaga baxay, iyaga oo loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan kadib markii dhowr jiha laga soo weeraray. Waxaa la sheegay dadka deegaanka oo iskood isku hubeeyey oo rag iyo dumar iyo dhallinyaraba iskugu jira inay weerar ku qaadeen ciidamada militariga halkaasi ku sugan. Waxaa la arkayay muuqaallo laga soo duubay oo maalmihii ugu dambeysay ee bannaanbaxyada ay ka socdeen magaalada Laascaanood in dagaal culus uu dhex maray dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada militariga ee ku sugan ama saldhigyada kule magaalada Laascaanood, kuwaasi oo muuqaalada laga soo duubay ay u muuqdeen kuwo ay si arxandarro ah oola dhaqmayeen ciidanka dadka shacabka ahaa. Dadka shacabka ah oo dumar u badan ayaa iyaga markaasi waxa ay adeegsanayeen dhagaxyaan iyo markaasi waxyaabo gacanta ay kaga tuurtuurayaan, balse waxaa la arkayay ciidamada Somaliland oo iyaga rasaas u adeegsanaya shacabka oo waddooyinka markaasi isku eryanaya. Beesha caalamka iyo guud ahaanba dowladaha deriska ayaa si weyn u cambaareeyay xukuumadda Somaliland, iyagoo ku tilmaamay in ay mas'uuliyaddeeda qaadanayaan dadka shacabka ah ee rayidka ee dhibaatada lagu geystay magaalada Laascaanood. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid taariikh ah ama taariikhdana baal xun uga gelaysa Somaliland, maadaama gobolka Sool iyada gacan ku haynteeda ay leedahay. 15 sano ka hor waxaa gacanta ku haysa gobolkani Puntland, balse 15 sano ka hor ayay gacanta Puntland ka baxday, waxaana la wareegay Somaliland. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa maamul ahaan ay hoos tegaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xukuumadda Somaliland, balse waxaa la sheegayaa arrimaha qaab kale oo siyaasadeed inay u adeegsanayso xukuumaddaasi, iyada oo siyaasiyiinta inta badan Dhulbahantaha ka soo jeeda ee ku sugan ama ka mid ah xukuumadda Somaliland in iyaga loo adeegsanayo. Garaadada waxgaradka iyo odayaasha beesha Dhulbahante ayaa ka shiray arrintani, waxa ayna go'aansadeen In iyaga aayahooda mustaqbal ay ka tashadaan kana madax bannaanaadaan xukuumadda Somaliland. Balse taliyaha booliiska ee Somaliland oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in dad ay isku dirayaan reer Sool iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, balse taasi ayna noqonaynin mid soconaysa. Somaliland ayaa iyaga waxay rabaan in ay gacantooda mar kale ku soo celiyaan gobolka Sool oo hadda u muuqda in uu gacantooda kasii baxayo, balse waxa ay rabaan in mar kale ciidamada militariga ay weerar rogaal celisa ku soo qaadaan magaalada Laascanood, dibna ula wareegaan saldhigyadoodii laga bixiyey. Balse dadka deegaanka oo markaasi iyaga hubaysan ayaa ku sugan gudaha magaalada una diyaarsan, wacadna ku maray in ciddii Somaliland ee halkaasi soo dhex gasha ay markaasi xabad u adeegsanayaan, si xunna ay ula dhaqmi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascanood ayaa maalmaha dambe waxay noqotay mid amnigeedu uu saxsan yahay, isla markaana hadda isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha dib loo furay iyo goobihii waxbarashada. Balse dadka qaar ayaa weli cabsi ah waxay ka qabaan in ciidamada militariga oo iskood isku soo abaabulay soona hubaystay in goortay noqotaba haatee mar ay ku soo qaadi karayaan magaalada Laascanood dagaal. Balse dadka ayaa kuwo ah u diyaarsan dagaal kasta iyo weji kasta oo kaga imaada dhanka Somaliland. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, gobolka Sool ma noqon karaysaa gobol ka madax bannaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, islamarkaana aayahooda iyo mustaqbalkooda gaar uga tashada, si toosana u hoos imaan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya? Taasi ayaa waxay tahay su-aal inta badan dadka ay isweydiinayaan. Puntland ayaa dhankeeda iyagana waxa ay ku hanwen yihiin, inta badanna ay rabaan in gobolkaasi gacan ku hayntooda 15 sano kadib uu gacantooda ku soo noqdo. Balse dadka reer Sool ayaa iyaga waxay rabaan gobolka Khaatumo State in ay gaar ula go'aan, ay masiirkoodana ka tashadaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga wuxuu rabaa in uu markaasi gobolkani uu gacanta kusoo dhigo, isaga oo la sheegaya inuu ciidamo halkaasi usoo diray, ciidamadaasi oo ka dagaalamaya gudaha gobolka Sool lana dagaalamaya ciidamada militariga Somaliland. Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu wacad ku maray isaga in isaga oo kasoo jeeda beel ahaan ama deegaan ahaan gobolkaasi Sool inuu ka xoreyn doono ciidamada militariga ee xasuuqa ba'an uga geystay gudaha magaalada Laascanood, taasi oo la ogsoon yahay in uu soo diray Saciid Cabdulaahi Deni, rabana in gobolkaasi ay gacan ku-hayntiisa la wareegaan ciidamada militariga ee Puntland. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Sool ayaa iyaga waxay rabaan in ay aayahooda ka tashadaan, iyagoo maalmihii u dambeysay shirar goosgoos ah ku lahaa magaaladaasi Laascanood. Gobolkan Sool ayaa waxa uu dhacaa bartamaha dalka Soomaaliya markii loo eego in Somaliland ay ka mid tahay gobol Soomaaliya ka mid ahaa, balse markii Somaliland laga saaro waxa ay noqonaysaa ama ay ku taallaa geeska ama dhanka waqooyi ee koonfurta Soomaaliya. Gobolka Sool ayaa wuxuu yahay meel taariikhi ah oo taariikhda baaldahaba ka gashay. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa daraawiishtii uu hogaamin jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee fadhigeedu ahaa gobolkaasi Sool, iyada oo la ogaa xataa diyaarado in lagu soo weerari waayey. Gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa lagu xasuustaa daraawiishta in ay kaalin xoog leh ay ka geysteen, sidoo kalena dagaal weyn ay ku qaadeen. Dagaalkii lagaga xoreeyey gumaystihii Talyaaniga ayaa waxaa qayb weyn iyo kaalin weyn ay ka qaateen daraawiishtii oo markaasi beel ahaan inta badan ka soo jeeday beesha Dhulbahante, fadhigooduna uu ahaa gobolkaasi Sool. Si kastaba ha ahaatee, gobolkaasi Sool ayaa waxay tahay meel taariikhi ahaa, islamarkaana waxaa lagu magacaabaa hoygii nabadda iyo hoygii halyeeyada. Somaliland ayaa iyaga waxaa lagu sheegayaa in gobolkaasi ay rabaan in gebi ahaanba ay maquuniyaan, sidoo kalena taariikhdooda ay meesha ka saaraan, iyagana ay isku qoraan ayna ka dhigaan meel ka mid ahaa gobollada Somaliland. Si kastaba ahaatee, Khaatumo State ayaa iyaga waxay rabaan in gobol Khaatumo State la dhaho iskood u madax bannaan ugana madax bannaan Somaliland in ay halkaasi ka soo saaraan, balse lama ogo arrintaa meeshay u dambeyn doonto. Weli xaalka waa cakiran yahay, iyadoo labada dhinac weli la isa soo horfadhiyo, mana jirto wax go'aan rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac ama wax wadahadal ah oo dhex yaalla, inkastoo labada dhinac lagu waaninayo lagulana talinayo in wadahadallo rasmi ah ay ka gaaraan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.